Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warkeena caawa aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid noqonaya shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka dariska ama dalalka safka hore oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlayay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay howlgalladii toddobaadkan iyo jabka lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dad ku dhintay dabaylo wata qabow daran iyo baraf oo ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Qodobo kale ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waa tahay daawadayaal, waa habeennimo Khamiisi ay soo gelayso islamarkaana Arbaco sii baxayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanada 2023-ka. Warkaasoo dhammaystiran oo aadii akhrinayo anigoo Cabdilaahi Qorshana, u diyaar garooba. Shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka dariska ama dalalka safka hore dalalka loogu yeero oo ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo gabagabada shirkaasi oo qaatay hal maalina laga soo saaray war murtiyeed. Warkaas oo dhammaystiran ama uu faahfaahsanna waxaa idin akhrinaya Shucayb Maxamed Cali.
Muqdisho ayaa maanta mar kala dirtay fariin muujinaysa itaalkeeda dib u kabasho iyo awoodda ay u leedahay martigelinta shirar heer caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar shaqo ku yimid caasimadda dalka, kuwaa oo lagu qaabilay hamaamuus u qalma safarka ay ku soo gaareen dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir madaxeedka dalalka deriska la ah dalkeenna, gaar ahaan wadamada safka hore ee dagaalka khawaarijta, kaasi oo ku qabsoomay hoteelka Dakaale ee caasimadda Muqdisho. Shirkan afargeesoodka ah ayay madaxdu kaga arrinsadeen sidii hannaan mida loogu wajihi lahaa howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, iyadoo ay madaxdu falanqeeyeen habka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Bayaan ka soo baxay shirkan ayay madaxdu ku bogaadiyeen guulaha ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka soo hooyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, iyaga oo soo jeediyey in loo midoobo ciribtirka khawaarijta.
Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go-an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba.
Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab.
Tani waa fariin muujinaysa dib u soo kabashada dalkeenna iyo horumarka uu samaynayo nidaamkeenna dowladnimo oo muddo kooban xoogga ku saaray xoraynta dalka, iyada oo haatan loo jeesanayo gebagabaynta howlgallada socda, gaar ahaan wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta oo dhowaan ka bilaabanaya guud ahaan dalka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Hoteelka Dakaale, caasimadda Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo looga hadlay wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta iyo dardargelintiisa. Waryahayaga arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa golaha wasiirada kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana looga dhabayn lahaa in dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ay guul ku dhammaato, iyadoo wejiga labaad ee shirkanna looga hadlayo xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale sidii deegaanada maamulkan looga xureyn lahaa kooxaha khawaariijta, iyadoo wejiga labaad ee howlgalka xureynta guud ahaan gobolada dalkan uu dhowaan ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay wasiirada Koonfur Galbeed inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran adkeynta ilaalinta midnimada shacabka Koonfur Galbeed iyo xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga dhumaaleysanayaan kooxaha khawaariijta, oo dhowaan wejiga labaad ee howlgalka kooxdan khawaariijta dalka looga xoreynayo uu ka bilaaban doono deegaanada maamulkan. Kulankan sidoo kale waxaa ka qayb galay guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka waxay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalka. Waxa uu xusay in kooxaha khawaarijta jab xoogan la gaarsiiyey.
Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtiraya khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid a khawaariijta oo laba horjoogay ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan.
Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ay ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada ugu mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaasi la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka u dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ee ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Ee toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysay 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo ididiilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan war ka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaariijta laga sifeeyey deegaano badan oo Soomaaliya.
Mid ka mid ah kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo tirsigiisu yahay Hoob 147 ayaa lagu qabtay doorashadiisa maanta magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabtay doorashada kursiga Hob 147 oo ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ah Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim iyo Aamine Tahliil Warsame. Howlka doorashada oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, saraakiisha laamaha amniga iyo ergada codeynaysay ayaa waxaa ugu horreyn lagu bilaabay khudbada ay codeeyayaasha ka horjeediyeen musharaxiinta, kuwaasi oo ka warramay waayahoodii shaqo iyo ballanqaadyadooda waxqabad. Ka hor inta aan la gudagelin codaynta oo sida la qorsheeyey noqon lahayd mid qarsoodi ah, ayaa waxaa goobta kaga dhawaaqday in ay tanaasushay Aamine Tahliil Warsame oo xustay in ay duruufo jira awgood u tanaasushay musharaxii ay wada tartami lahaayeen, Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim.
Markaan dhinacyo badan fiiriyey, talo badanna sameeyey, waxaa ii soo baxday inaan anigoo Aamine Tahliil ah aan u tanasulo walaalkay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim oo ah xildhibaanka soo socda ee Bahina Xasan. Waadna mahadsantihiin.
Intaa kadib ayuu guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka waxa uu ergada goobta ku sugnayd kalsoonida u weydiiyey musharaxa loo tanaasulay, iyagoo dhammaanba 86da xubnood ee goobta joogtay ay wada ogolaadeen Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim inuu ku matalo kursiga Hob 147, sida uu ku dhawaaqay Cabdi Xiish, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka.
Kursiga 147, 147, walaalkeen natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa inuu walaalkana Ilyaas uu nagu matalo baarlamaanka 10aad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guuleystay walaalka Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guuleystay, isagaana idina xildhibaanka idinku matalaya.
Ugu dambeyn ayuu xildhibaanka la doortay Ilyaas Sheekh Axmed goobta kaga mahad celiyey ergada kalsoonida siisay iyo musharaxii la tartamayay ee tanaasulay.
U mahad celiyo walaashay Aamina Tahliil oo ayadu ii tanaasushay kadib markay tixgelida duruufo badan. Aamina waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad celinayaa. Aan kusoo gabagabeeyo walaalkay kursigan ku fadhiyey 9kii sano ama 10kii sano ee lasoo dhaafay, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka. In isagoo dee Mahad waa la wada yaqaanaa oo nin ilka jabsaday oo siyaasadda ku ilka jabsada waaye. Marka galley bariisa ka bilaabi mayna, laakiin insha Allah waxaan ka dabagey doonaa matalaadda ummadda insha Allahu tacaala. Walaalkayba sidoo kale waan u mahad celinayaa, waana ninaan isku dhownahay, wada shaqayn dhow leenahay, hore u wada shaqayn jirnay oon adeega bulshada ka wada shaqayn jirnay, haddana insha Allah aan ka sii wada shaqayn doonaa haddii ilaahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan.
Kursiga Hob 147 ee loo doortay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waxaa baneeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo beesha kursigan le ku matalayay in ku dhow 10kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdulahi Warsamuroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa jab culus gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Xasan Faarax oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab ay jab culus ku gaarsiiyeen halkaasi, isku daygoodiina uu ku fashilmay.
Gobolka Hiiraan iyo ciidamo oo guutada shanaad ee qaybta labaad toddobaad yaan ku weerarnay saakay Beerxaano. Marka ilaa jiinkaasna waa soo marnay ilaa Dhoqor. Hadda waxa waaye difaacii saddexaadaan hadda ka bixinaynaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay dagaalka taliya maxaad nooga xusi kartaa?
Khasaaraha ka dhashay waxa waaye dhankeena adiga dad shahiido waa jiraan, laakiin ma badna, iyo dhaawacyo waa jiraan, laakiin jabku xaggooda ugu badan yahay. Ilaa adiga waxaa aniga aan indhahayga saaray ilaa 27 oo baktigooda ah waa arkay.
Waa gartay.
Marka haddana weli xabaddu waa socotaa, waa kusii soconaa weli.
Waayahay, deegaanada hadda ee laga saaray khawaarijta Al-Shabaab maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a meel la yidhaha burkamadiiso, meel la yidhaha Doolgooy, Beer Xaano, Dhoqor, Tirasheento. Hadda waxaa madaxa lasii geli haynaa meesha la yidhaha Booco.
Waa gartay.
Marka intaasba saakir howlgalku waa ka socday, ciidamo oo garabsanayo oo qaybta labaad toddobaad guutada shanaad qayb ka mid ah iyo ciidamada Gorgor qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoreynta intaba waa isla soconay, waa isla howlgalayna.
Waa gartay.
Insha Allah marka waa sii daba joogi doonaa ilaa ay Soomaaliya kuwaana ku cirib jarmayeen. Waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda, sababtu tahay hataa xoolihii gaaloobaba xoolihii hadda gaalo u haystaan.
Waa gartay.
Marka Hiiraan waxa waaye iyo Shabaab sanadkan waxay kala helaanay leeyihiin, shacabkoo dham waa u taagan yihiin. Markii haddii oo aqalkii laga gubaayo, cunug saqiir aan la dhaafaynin, waxa waaye ceelkii la gubaayo, xoolihii ay gaalo noqdeen oo la barbaraynayo.
Waa gartay. Taliya, maadaama hadda dagaalku uu socdo, Deegaanada markaas aad ka saarteen khawaarijta Al-Shabaab oo jab xoogana la gaarsiiyey, deegaanadaas hadda aad ka saarteen, si aysan mar labaad aysan ugu soo rogaal celin, aysan usoo weerarin, ciidamo markaasi oo ku sugan ma jiraan oo aad ciidamo halkaas la geeyey?
Waa ciidamo ku suganaa jira oo shacab ah. Qof aan gurigeeda haysano maanta ma jirto. Midka qofa oo xataa dhagaxa ku dagaalamayo waa jahaad dabaha ka socda. Mana ka hakan doono intii ay waddanka ay joogaan kuwaan.
Way ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Hiiraan, maadaama dagaalka ay qayb ka yihiin oo khawaarijta looga saaray guud ahaan gobolka Hiiraan?
Waa kuwa Hiiraan waa ku mahadsan yihiin siday ay isaga celiyeen cadowgan arxanka daran. Hiiraan keliya maana, Soomaaliya oo dhammaan waxa ugu baaqaa cadowgan inta uu nabadda kaaga dilo colaad kaagama dilo, xabad oo dagaal laysku kaagama dilo inta oo uu nabadda kaaga dilo. Waxaan ugu baaqa marka Soomaaliya, markii aad fiiriso Soomaaliya iyo Shabaab, waxaa badan Soomaaliya badan, inta muslimkaa iyo inta shabaabka, inta muslimkaa badan. Waxaan ugu baaqayaa marka in oo aanan gacmaha aan laysi saaran, cadowgan layska qabto, lagu kaco.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dalka Kenya waxa uga qayb galay shir looga hadlayay ka hortaga faldambiyeedyada ka gudba xuduudaha, siduu warbixintan ku eegayo waryahayaga Maxamed Cabdi Bootaan.
Shirkani ay wasiirada arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo taliyayaal ciidanka booliska ee urur goboleedka IGAD ay ku lahaayeen magaaladani Mombasa oo 2 maalmood ka soconayay ayaa diiradda waxaa lagu saaray falaal dambiyeedka xuduudaha isaga gudba iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Shirka ayaa waxaa daahfuray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, iyadoona ay ka qaybgalayaan wadamada Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Uganda, Itoobiya. Inta uu kulanka socday ayaa halkani waxaa lagu soo bandhigay hindise la xiriira sidii looga hortegi lahaa falaal dambiyeedka xuduudaha isaga gudba oo ay ka mid yihiin argagixisada sida ururka Al-Shabaab, Daacish iyo Alqaacida, mukhaadaraadka, tahriibinta dadka iyo falalka burcadda internetka. Xogahaynta urur goboleedka IGAD ayaa halkani waxay kusoo bandhigeen buugaag iyo cilmi baaris la xiriirta sida looga hortegi karo falaal dambiyeedyada ka gudba xuduudaha. Kulankan oo ay Soomaaliya uga qaybgalayeen wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Salaad Cali Jeelle, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Cabdulle Dhoore. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa waxauu warbaahinta uga warbixiyey kulankani.
Horta wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka IGAD. Waa sad la socotaan, dhib badan baa ka jirta inaan sida loo xanibayo dadka isaga tallaabaya xuduudaha. Xuduudaheennu waa iska wada furan yihiin, dad badan oo dunuub galaa jira, ama ha noqoto dadkan dadka dhoofiya ha noqdaan sida dembiga u dhoofiya ama human traffic wax Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama ha noqdaan even argagixisada, si sahlan bay uga gudbaan. Marka in arrimahaas laga wada hadlo, deetan si dowladuhu ay hadhowta heshiisyo uga gaadhaan sidii looga wada shaqayn lahaa, si iyadoo wada jir. Arrin hal dal ku fillaan kara maaha, waa arrin u baahan in dalalkao dham ay iska kaashadaan.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii watay wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in falaal dembiyeedka oo ay ka mid yihiin tahriibta sharci darrada ay haatan ay adkeeyeen qaadashada baasaboorka Soomaaliga si looga hortago dadka tahriibta sida sharci darrada ugu socda.
Runtii horta aad baa loo adkeeyey baasboorada baryahan dambe. Qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaa waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba character yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi un yahay. Taas waxoogaa mudday qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba Oo ama Etoobiya ka yimaada. Runtii dalka ugu badan ee dadkaas ka dhoofa waa dalka Etoobiya. Innagu aad la socotaa in dad badan soo galaan ilaa Boosaaso yimaadaan, ka dhoofaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo la iska wada kaashaday oo la rabo in la xalliyo. Runtiina hal dal ma xallin karo, sidaad la socotaa. Waa arrin u baahan in dalalka oo dham ay iska kaashadaan, waayo xuduudduna waa dheer tahay. Dalalkeen IGAD ku jiraan dalal xuduuddooda hadda gacanta ku wada hayma. Soomaalidaas runtii waxaan ku boorinaynaa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda barnaamij weyn oo socda runtiina ah waxyaala aynu hortaagan. Arrimahaas waxay sahlayaan inaanu ururo badan oo caalami ka mid noqono, ururadaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ama ha noqoto xagga dhaqaalaheenna kor u qaadaysa, ama ha noqoto ganacsiga iyo ganacsiga aynu wadaagayno dalalka aynu jaarka la nahay, dhammaan kor uga qaadi doona arrintaas. Laakiin waxay salka ku haysaa in dowladda lala shaqeeyo arrimaha argagixisada, dagaalada socda qayb weyn laga qaato, dunuubta aynu sheegayna ay ka mid tahay tahriibta iyo howlahaasna laga wada hortago dhammaan.
Maxamed Cabdi Bootaan, magaalada Mombasa.
Magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha wada degan Koonfur Galbeed wejigiisa koowaad ayaa maanta magaaladaasi waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta, siduu kusoo waramaya waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Intii aan shirka dib heshiisinta oo laka taageera Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed baska rahayno waan qaranka iska la duugan intii shirki usga laka taageer.
Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ayaa waxaa lagu taageerayay madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasoo magaalada Baydhabo ka dahafuray shir dib u heshiisiina kaasoo lagu dhexdhexaadinayo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, wejigiisa koowaadna lasoo gebagabeeyey. Waxaa sidoo kale shirka taageero loogu muujinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagoo laftirkiisa qayb weyn ka qaatay qabsoomidda shirkaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si aada u ammaanay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo in muddo ah ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaasina hogaaminaya shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Baydhabo.
Inta waylaka taageereey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, gololuusa dhiki Koonfur Galbeedan dhiki alaka taageero hay, laakiin tangee diintagnaatab habahoy taasa taageeraan, madi koowaada taageeraan, madi lamaada taageeraan, madi saddeexda taageeraan.
Ini guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaaliya dhan mas-uulku waa shirki USA dhiki ini laka taageer. Qodobka koowaad kaasu horta tan koowaad oo dhagaana taasu tan lamaad.
Way eed intanku kamada nagaane madaxweynaha dowladda federaalka oo ku shaqeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii linsheena fadi dadkii cabashada qabay maylaraay magaaladan aan jeedi i maylaraay hadhawaayoti dowladda Koonfur Galbeed iyo hadhawaaytii maylaraay dadkii magaalada lah ka dhawaayay i qaabka linshal deji.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin ka soo qaybgalay shirka oo goobta ka hadlay ayaa wejiga labaad ee shirka waxay ka rajeeyeen in si guula uu kusoo dhammaado.
Xafladan haytay inii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuusa maaragtay gowle uusa Koonfur Galbeed usa dhiki oo eed iyo eed amaanka mudanyi oo uusa maaragtay mayba ka guulaysadii wejigii hore ha gebagabaayi yeelo dhibaato badan meelu ku teeganta oo maaragtay dhiigdeeda haw lanki gogole inta ka fadhiyahay.
Odayaalka horunku gudaya in sheegeen intii aan shirka dib heshiisinta oo laka taageera Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed baska rahayno waan qaranka iska la duugan intii shirki usga laka taageer. Kow way taageero madinidii dib heshiisin maata nabad weydiis way shacabka Koonfur Galbeed ma in sheegane un xildhibaanadii hore hayn gobolkan dhabki iyo mayna madaxweyne lankoo nagade afar ma nagadaasu, sede ma nagadaasu, shan ma nagadaasu, hallaga nagade.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, markana haddaan eegno wararka Soomaalida ka baxsan, dad ku dhintay dabaylo wata qabow daran iyo baraf ayaa ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dabaylo baraf wata oo Talaadadii shalay ku dhuftay Qaybo badan oo ka mid ah gobolka Koonfur Bari ee Mareykanka. Labada qof ee ku dhimatay shil ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Texas. Sidoo kale laba sargaal oo ka mid ah ciidanka booliiska jidadka ayaa ku dhaawacmay shil baabuur oo sababay barafka. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabaylahaasi qabow dartood loo baajiyey guud ahaan Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Dabaylaha ayaa saameyn ku yeeshay ku dhowaad 40 milyan oo ruux. Khubarada saadaasha hawada ayaa ka digin dabaylahan barafka wata ay saameyn doonaan laga soo bilaabo galbeedka Texas ilaa gobolka West Virginia. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana warkii habeen oad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho idin kaga imaanayay, anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulahi Qorshan aan idiin akhrinayay, intaa ayuu nooga idin yahay. Intaana ku kulmi doono warka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.